الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdad Axkaamka ahaa. Sheekh wuxuu ka hadlayay kitaabu salaa, baabu salaati alkusuufi, oo bilaabaya salaada oo qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka la tukado ayuu sheekha ka hadlayaa. Sideedaba Ilaahay subxaanahu watacaala koonkan aan abuurnay maqaadirta Ilaahay subxaanahu ku socda oo ku socdaa. Saas daraaddeed markay isbeddel u dhaco, marka oo koonkan isbeddel ku dhaco, khaasatan samada xaggeeda markuu isbeddel ka dhaco, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey, waxay ahayd dadka inay cabsadaan oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ay u cararaan, ee Ilaahay ay baryaan, ay salaad oo salaatulkusuuf ah Ilaahay laba ragca loo tukanaya oo Ilaahay lagu baryayo inuu dhibkaas ummaddan ila Ilaahay subxana watacaala ficil kastoo sameeya xikmo ula jeedaa. Macnaheeda ma aha inay wax oo sudfo ku dhacda Ilahay agtiisa ma jirta ama wax kam ku dhacay ma jira. Wax kasta Ilaahay qadarkiisa ku dhacaan. Nabigana waa noo sheegay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay hadday aayaadka Ilaahay ay dhacaan, wuxuu leeyahay ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati Illaahi wey, waa calaamaadka Ilaahay subxana watacaala koonkan uu ku socodsiiye weye, washamsu tajri limustaqarin laha. Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay koonkan waa nala saqiray, asagaa abuuray, wax bini aadan oo gacan uu ku geysta ma laha. Koonkan abuuridiisa iyo koonkan tadaabirtiisa ku socoto Ilaahay subxaana watacaala ayaa wada, asaga ayaa Ilaahay subxaana watacaala ayaa xukunkeeda iska leh. Saas daraaddeed hadday annaga addoommada Ilaahay nahay, waxaan laga doonayaa markay isbeddelkaas u dhaco Ilaahay dana u leeyahay, ujeeda uu leeyahay. Walidaalika nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay yukhawifu Allahu bihima cibaadahu. Waxaa loogu talagalay addoommadiisa Ilaahay aaminay inay cabsadaan oo la soo xasuusiyo markay wax dhacaan, koonkan wax ka dhaco, arrin weyn, xadad weyn markuu dhaco, Ilaahay subxana watacaala ama cudur ha ahaato, hadda cudurkan oo kale, Ilaahay wuxuu ku cabsiinayaa addoommadiisa siday Ilaahay ugu laabtaan, kii oo Ilaahay ka fogaaday waa fursad la siinayo. Isla markaasna waxaa la doonayaa Ilaahay subxaana watacaala fafiruu ila Allahi, Ilahay agtiisa noo cararo. Saas daraaddeeda waxaa la sunneeyey inay markay wax dhacaan, qorax madoobaad ama dayax madoobaad markay dhacaan, Ilaahay in la baryo, sadaqa la baxsado, Ilaahay loo dhowaado. Ma garan kartid waxay tahay. Waxaa laga yaabaa waxaa markay qoraxda madoobaad waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu amar kale oo adduunkan lagu laabayo inay timaado oo qiyaamaha lala xiriirsiiyo. Taas macnaheeda maaha marka ma diideyso in ay gaalada ama dadka xisaabta cilmilfalaga yaqaan inay ogaadaan qoraxdan iyo bishaan maalintaasi madoobaanayaan, 2 sano kadib baa laguu sheegaya ama 10 sano kadib waxaa lagu leeyahay maalintood ama maalideydkaas oo saas ah waxaa qoraxda madoobaanayso, magaaladaasa laga arkayaa. Taas iyo isma diidayso Ilaahay inuu addoommadiis ku cabsiiyo. Maxaa yeelay Ibnu Daqiiq Alciid suu sheegayo wuxuu leeyahay ina lillahi tacaala afcaalan calaa xasabi alasbaab alcaadiya. Wuxuu yidhi Ilaahay waxaa jira uu yidhi afcaal oo sida caadada ahayd dadka waxay garan karaan ay kasi karaan ayaa amar ku dhici karaa. Macnaha kownuhu ay falakiyiinta ay fahmeen waqtiga dhacayo qorax madoobaadka ama dayax madoobaadka, macnaheeda maaha in layska qosqoslo oo la yidhaha waaba la sheegay dadka horaa ogaay. Marka sheegitaanka waxa waaye Ilaahay maqaadirtiisa afcaashiisa waxaa ku jirta mid ku socota wixii caadada dhici jiray ee dadka ay ogaan karaan iyo qaar ku socda caadada Ilaahay ogaan karin asbaabtiisa. Marka qudrat Allah Ilaahay subxaana watacaala oo sabab kasta iyo musabab kasta ay la timaado mashii'ada Ilaahay ku timaadaa, laakiin Ilaahay subxana watacaala waa ku ogeysiin karaa adiga xisaabtaas waqtigaas ay dhacaysa. Maxaa yeelay qoraxda waa dayax waa bisha waa qoraxda way socotaa la leeyahay, mustaqarin laha ay ku socotaa, la shamsu yanbaqii laha an tudrika alqamara wala leylu saabiqu nahaar. Ilahay waa kuu sheegay inay kala hormari karin saas ku socdaan. Marka waa la ogaan karaa markay socdaan meeshay isku dhaafayaan, saacadday isdhaafayaan oo dhulka kala dhexgalayo iyo intuu madoobaadka dhacayo. Cilmigaas macnaheeda maaha in la ogaashihiisa ma burinayso inay Ilaahay aayaadkiisa lagugu cabsigelinayo. Maxaa yeelay yaa isku soo beegay waqtigaas, Ilahay isku soo beegay, asaa kuu sheegaya. Marka saas daraaddeed ayaa dadka qaarkood waxaa moodaa gaalada camal inay ku daysadeeno oo markay qoraxda dhacdo, qoraxda horaa loo sheegay beri inay madoobaanayso, Ilaahay ma baryayo. Marka umuurta Ilaahay ku socotay, caadaadkii dhaqanka ku socotay, waxa isbeddelka nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa nimid dabeel.
Ayuu ka cabsi jiray. Dabeel hadday timaado oo xoog badan waa ka ducaysan jiray nabiga calayhi salatu wasalaam. Dabeeshan caadi way socotaa, waa la ogyahay waqtigay socoto, wax joogto waa u socdo wey, laakiin cabsida iyo isma diidaysa waa la ogyahay. Marka dadka ha ku kadsoomina dadka dhahay waa la yaqaanaa waxaan inay dhacayaan iyo cabsida Ilaahay inay isma diidayaan waa la ogaan karaa, oo wixii caado ku socdo dadku way ogaan karaan, oo maqaadirta Ilaahay waxa xisaabaadka caadada ku socdo iyo asbaabta caadiga ku socdo, al asbaab alcaadiya, asbaabta ee dadka dhan ay kasi karaan wax ku socdo, ha u qaadanin inay tahay inay diidayso in Ilaahay ku carartid. Saas daraaddeed salaadan la baneeyey. Can Caaishata radia Allahu canha, Caaisha xadiiskan soo wareysay oo Bukhaari Muslim ku jiro waa xadiiskan. Waxay tiri ana shamsa, shamsiga, qasafat, way madoobaatay, calaa cahdi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, waqtigii nabiga calayhi salatu salaam ayay madoobaatay. Fabacatha, wuxuu diray nabiga calayhi salaam, munaadiyan, mid naadiya, yunaadii, ku naadinaya, asalaatu jaamica, asalaatu jaamica. Markii qoraxda madoobaatay, nabiga calayhi salaatu salaam ninuu diray oo asxaabta ka mid, wuxuu yiri dadka iskugu yeer. Awal dadku waxaa la iskugu yeeri jiray markay salaad soo gasho aadaanka Bilaal ayay markay maqlaan dadka masaajidkay wada imaan jireen, laakiin salaadaha fardiga ayaa aadaanka loo sameeyay iqaamada. Ama salaadahan oo kale sunanka ah oo sida ciideynka oo kale ah, waa ka soo hadalnay, waxay leedahay ma laha aadaan iyo iqaamaba ma laha. Tanna sidoo kale mida salaatul qusuufka iyo kusuufkana aadaan iyo iqaamo ma laha iyagana. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam, waxay leedahay Caaisha, fabacatha munaadiyan yunaadi, nabigu wuxuu diray ninuu diray oo dadku u sheegaya, iskugu yeerayo, wuxuu leeyahay asalaatu aljaamica, salaada ha loo yimaado, salaada ha loo yimaado, salaada ha loo yimaado. Fajtamacuu, dadku way kulmeen. Wataqadama nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa hormaray, waa tujiyey. Fakabara, waa takbiirsada, wasallaa, wuxuu tujiyey arbac rakacaatin, afar rukuucood oo fii rakcatayn uu ku tukaday, iyo wa arbaca sajidaatin, afar sujuud. Marka kayfiyadeeda waa ka duwantahay kayfiyada sunnada loo tukanayo. Waxay leedahay xadiiska waxay noo sheegaysaa nabiga alayhi salaam markuu tukaday, faatixada markuu akhriyey oo aayad kale akhriyey, weli aayad la dheer uu akhriyey, xadiis kale aan u imaanaya, aayadaha dheerdheer rabaa in lagu akhriyo, oo markuu akhriyey ayuu rukuucay tiri. Rakcada kuwooda ku jiraa rukuuceedii. Markuu rukuuci waa soo naqay haddana cinda jamhuur faatixada iyo waxaa la akrinaa iyo aayadaha qur-aanka, aayadihii la akrinaa. Madhabka Maalik khilaafa ka taagan fuqaada, si kastaba ahaatee aayadaha qur-aanka haddana la akhriyey. Aayad qur-aanka uu bilaabay meesha uu samic Allah markuu ku dhahay uu ruku sujuudka aadi lahay, qiraa'a kaloo bilaab haddana. Qiraa'a markuu bilaab haddana qiraa'ad markuu dheereeyey oo haddana rukuucay. Marka halka ragca waxay leedahay laba rukuucay leedahay halka ragca. Walidaalika wuxuu leeyahay wasallaa arbaca rakacaatin, afar rukuucood ula jeeda halkan, afar ragcadood looma jeedo, afar rukuucood ayuu fii rakcatayni ku tukaday, laba ragca ayuu afar rukuuc ku tukaday. Macnaha tan koowaadna laba rukuucay lahayd, tan labada rukuucood sidoo kale arbaca sajdaad iyo afar sajdaad, tan labay lahayd, tanna labay lahayd, saasuu ula jeedaa. Masalada oo ah khasafati, erayga khaafa loo isticmaalay, ana shamsa khasafatay tiri, khasafat ay kasaf, kaaf in laga dhigo, iqaa in laga dhigo. Marka bacd luqawiyiinta waxay yidhaahaan qusuufka iyo kusuufka qamarka markii la dhahay qoraxda ayaa qaada iska leh, kaafkana waxaa iska leh qoraxda, dayaxa. Qaarna cagsigay ka dhigeen, qaafka oo khada aan leeyahay, khada waxaa iska leh qamarka, kaafkana waxaa iska leh shamsiga. Marka masale waa Ilaahay subxana watacaala qamarkana oo u isticmaalay, khaaf waa u isticmaalay oo ahayd faidaa bariqa albasaru wa khasafa alqamaru, Ilahay subxana markuu ka hadlaya waqusifa alqamar. Marka waxaa arkaysaa in khaaf ahaan uu kusoo aroortay. Marka masale iska luqa waa kaas, kuma sii dheeraanayn, laakiin waxaan ula jeednaa salaada oo ah qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka loo tukado waa sunnatun mu'akkada yidhaahaa culamada, waajib maaha, sunno mu'akkada wey. Waa wax wanaagsan, u fiican dadka Ilaahay inay ku cararaan markay aayaadkiisa ay yimaadaan, u fiican Ilaahay in loo baryo aayaddaas Ilaahay maanta dhibka ku riday oo dayaxii iyo dhulkii wixii kala dhex galeen ee madoobaatay, in Ilaahay loo baryo inuu waxaas Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka qaado ay asaasa. Walidaalika waxaa haddana loo sheegay keli keli looma tukanayo, nin keli ku tukanayo mar keligiis ma tukanin. Waxaa haddana sunnadeeda waxaa ka mid ah sunnatun jamaaciya inay tahay. Qofka gurigiis ma dhahay salaatul kusuufan ku tukanaya, qorax madoobaad ma dhahay, jamaaca inay ku tukadaana lala doonaya. Bacda fuqahaa weli waxay shardiyaan masjidka in lagu tukado, qaarna waxay leeyihin maya, meel saxara in lagu tukadaa fiican si loo ogaado qoraxda in la deeyey in kale. Taasna khilaafkeeda dhib ma laha oo masaajidna waa lagu tukan karaa. Nacam. Sidoo kale waxaa laga fahmaa xukunkeeda inay aadaan lahayn oo dadka loogu yeerayo inay lahaynna waa laga kasaya iidan. Nacam. Kayfiyadeeda waan sheegnay bacda markii jumhuurka laga rabay imaam madhabka Maalikada ayaa waxay qabaan, madhabka Maalik iyo Shaaficiyada waxay qabaan xadiiskan Caaisha waxay kasta waa laba ragcadood oo afar, midkiiba laba rakuuc leh iyo afar sajdo ayay qabaan. Bacda fuqahaa kale waxay qabaan maya, saddex rukuucooda laga dhigaa, waxay ku xiran tahay qoraxda in la deeyey. Marka imaamka markuu sujuud aqri, haddana waa kaca, haddana mar laba, mar saddexaad oo rukuuca, haddana waa soo kacaa ilaa laga deeyo. Qaar xataa shan rukuuc gaarsiiyo, laakiin qolka raajixa waxay tahay labadaas rukuuc kaliya ayay noqonaysaa. Nacam. Can ibni Mascuudin Cuqba ibni Caamir Camr Alansaariy Albadariy, ninkan reer Badr u ahaa leeyahay, radia Allahu canhu. Saxaabigan asagana wuxuu soo wariyey oo ah Abi Mascuud Alansaari Albadari, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee wuxuu yidhi: ina ashamsa qoraxdii waalqamara iyo dayaxii aayataani waa aayado oo min aayaati illaahi, ilaah aayaadkiis ka mida weye, oo yukhawifu Allahu, ilaahay uu ku cabsigeliyo, bihimaa labadaas aayadood cibaaduhu addoommadiisa. Wa inahumaa, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qoraxda iyo dayaxa iyo qoraxdaba laa yankhasifaani, ma u madoobaanayaan, limowti axadin min annaasi, qof dhimata dartiis ilaahay qoraxda uma madoobaynayo, dayaxna uma madoobaynayo. Ee fa idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, minhaa, haddaad ka aragtaan qoraxdii iyo dayaxii madoobaada xaggooda, shay-an shay, fasalluu, tukada oo salaad ku carara, wadcuu, barya ilaahay barya, xataa yankashifa, ilahay inuu ka qaado, maa bikum, waxaan oo madoobaadkan qoraxda qabsaday ama dayaxa qabsaday ilahay inuu ka qaado ilaahay baryuu leeyahay. Xadiiskan wuxuu noo sheegayaa arrin cusub oo ah waqtigii jaahiliyada waxay aaminsanaayeen kuwa jaahiliyiinta ah qoraxda iyo dayaxa hadday markay madoobaana waa arrin qof weyna dhimatay, qof oo weyn oo min cudamaa annaas ah, dadka la ixtiraamo ah, markay dhintaan ayaa ilaahay tacsi u dhigaayo oo qoraxda u madoobeeya. Saasay aaminsan yihiin. Walidaalika nabiga calayhi salatu salaam arrintaasuu radinaya. Waxaa leeyahay arrintan waxay kusoo beegantay sida riwaayadaha kale ay sheegeen, Ibraahim wiilkii nabiga calayhi salaatu salaam wiilkiisa ugu dambeeyey ayaa geeriyooday. Marka markuu geeriyooday ayaa maalinkii qoraxdiina waa madoobaatay. Dadki waxay yidhaaheen marka waxay soo qaliyeen arrinta jaahiliyada jiri jir waayo maanta qoraxda waxay u madoobaatay nabiga wiilkiisaa dhintay calayhi salaatu wasalaam, saasay yidhaaheen. Markaasuu nabiga la hadlay dadka. Walidaalika riwaaya xadiiskan waxa waaye bacda khudbatin, markuu dadka riwaayadda Caaisha waxay noo sheegtay inuu nabiga labadaas ragca tujiyey, markuu salaada dhameeyo dadku kusoo jeestay ayuu khudbadan akhriyey oo wuxuu leeyahay: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaahi, waa ilaahay aayaadkiisa qoraxdii dayaxee uma madoobaadaan hebelaa dhintay iyo hebelaa maanta weyna dhibkaasaa dhacay. Dadka xaadasadii isku xirxiraan. Qofku markuu roob yimaad wuxuu leeyahay maanta wallah roob wuxuu hebelaa dhintay, hebel roobka waa ma ilaahay waxaan wata maqaadiirtan kuma xirna, waa wax socdo, waa ilaahay maqaadiirtiisu kii loox maxfuud ku qoran wey. Wax kasta ajalay leeyihiin, waqti ay leeyihiin. Marka dadka saasuu baraya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay haddaad aragtaan marka maxaa laga rabaa? Haddaad madooba ha isku mashquulinina, maanta hebeloo dhintay qoraxda u madoobaatay, roob wuxuu u yimid hebelaa dhintay iyo roobka saasuu u yimid, ha isku xirine. Waxa uu yidhi haddaad aragtaan dayax madoobaad ama qorax madoobaad aragtaan, fa idaa ra'aytum minha shayin fasalluu, salaad ku carruuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxa wadcuu xataa tankashifa maa bikum, ilaahay inuu naga qaado ayay leedahay. Markaan xadiiskan marka waxaa la kasayaa, la fahmayaa in hadduu dhib dhaco ilaahay lagu cararo. Hadduu wax isbedel dhaco adduunka, isbedel ka dhaco, haddii isbedelada way isdaba hayaan, calaamaadka aakhirada waa la sheegay, isbedelaad badan adduunka ka dhacay, wax badana la arkayaa oo aan la arki jirin ayaa imaana, cudura la arki jirin, qorax madoobaad isdabayaal hadda waa la arkay. Qorax madoobaadka ewel waa kala fogaa jirta 10 sano, 20 20 sano u dhexey jirtay. Hadda waxaa waaye 2 bil 3 bil kamid ah qoraxdaa madoobaatay, waxaasaa la leeyahay. Marka gaalkii asaga waa ogaaday xisaab meesha ku socota inay isku beegan tahay waqtigii madoobaanayso. Kaas cilmi ma aha, qaybna ma aha, kaas qaybna ma aha, waa wax xisaab ku socdo. Inta wax maraayo waa diyaaradii lagu sheegay, lagu leeyahay waxay soo socotaa London ay kasoo kacday, waxay tegaysaa Soomaaliya, saacaddaasay ku beegan tahay. Intay diyaaradda kicina lagu sheegaya, waxaa leeyahay saacaddaas markay xagga tahay, maxaa yeelay inta xawaaladu ku soconayso, inta fiid ay dhulka kacsan tahay, wixii dhan la cabiraa ilaa hadduu arrin xaadis ay ku timaado. Marka wixii la ogaado macnaheeda geyb ma aha kaas. Dadka waxay u qabaan dadka gaalada waxay ogsoon yihiin geybka, ogsoon geyb ma aha kan. Kan waa wax aad arkaysid waaye oo xisaab ku socdo oo felega ku socdo, waa geyb ma aha. Saas daraaddeed Ayaa waxaa la leeyahay hadday waxay yimaadaan ha isku xirin, ha u malaynin wixii la ogaaday inay wax caadi yihiin, ha u malaynin ogaanshahooda inay caadi ka milayso. Walidalik nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu dayax wax u dhacdo oo yataqayar wayadkhul, maxaa la marka dabeel ay timaado, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Ilaahay dabashan sii caad ha ka dhigin." Caad qoom dhana dabeel lagu halaagay. Marka waa laga cabsadaa, taas waa macnaheed. Nacam. Marka xadiiskan asagana kaasoo faa'iideeyey waa macnaheeda. Marka kii hore ayuu la socdaa kano amarkii lagu bixiyo sunnada ahaa oo ahayd hadday dhib dhaco ha ka dhiganina ina okiyaalo qaadataan intee laga arkaa iyo gaalada camal u safraayo meesha qorax madoobaadka ka dhacayo iska baashaalayo. Hada caarun mumtiruna markay yidhaaheen dabayshii halaagaysa, waxay yidhi matar waay kan. Saasay yidhaheen oo qoom dhan la halaagayo gaalada. Saas waa. Marka waxaa laga yaabaa Ilahay inuu qorax madoobaadka halaag soo daba dhigo oo arrin weyn soo daba dhacdo. Marka adigoo walba Ilaahay baryaaya oo Ilaahay tuugaya ha kugu dhacdo. Laa ilaha illa yaa qaafilu qaafu rabbukum ya muslimiin. Soomaalida saasay dhihi jireen. Waxaa leeyahay dadka alkicina, war dadka qaafila qafila ku jirtaane, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay degdega, istakfir leysta, ducaysta. Taas waa macnaheeda, wax baxsada. Maxaa yeelay xadadkan dhacay qoraxda iyaga dhulka isku dhex kala dhex galay dhahayeen, laakiin dhexgalkiis wax sahal maaha. Ilahay muxuu kala dhex geliyey? Intaas ma kala dhex galsanayn, maxaa maanta la iskugu soo beegay? Waxbaa Ilaahay xikma ula jeedaa. Taas waa macnaheeda. Marka yaa ha ku kadsoomin waa la ogaaday iyo ha ku sirmin. Nacam. وعن عائشة رضي الله عنها haddana kayfiyada inuu sheegaysa Caaisha, xadiiskan kayfiyadu kuu sheegayaa habka loo tukanayay ayay xadiiskan Caaisha iyadana ay nagu cadaynaysaa. Nacam. Can Caaishata radia Allahu canhuma, idii Allah ka raali naqdee, raadiha canha, Allah ka raali naqdee, annaha qaalad, waxay tiri: qasafat ishamsu, qoraxdii madoobaatay, calaa axadi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatay waqtigiisii ayaa qoraxda madoobaatay. Fasallaa, waa tukaday, rasuulullahi sal alay slam binnaasi, dadku tujiyey. Fa ataala alqiyaam, nabiga waa dheereeyey tiri. Waxaa la rabaa markii aad salaad qusuufka la tukanayo qorax madoobaadka in la dheereeyo ragcada koowaad. Uma rakaca, wuu rukuucay tiri, fa ataala rukuuc, haddana rukuuc ayuu dheereeyey. Nacam. Uma aqaama, wuxuu istaagay tiri haddana, fa ataala alqiyaam, mar labaad haddana samic Allah meeshii laga dhahayo uu soo istaagay, waa dheereeyey istaagay tiri. Wahuwa duuna alqiyaam alawal, laakiin marka hore istaagii muddaduu taagnaa muddo ka yar ayuu taagnaayay kalkaanay tahay marka labaad oo soo macnaha uu soo istaagay. Uma rakacadan rukuuciyuu ku laabtay, ragcada koowaad weli ku jiraa, laba rukuuc uu mara. Fa ataala rukuuc, rukuucuu dheereeyey, laakiin waxay tiri wahuwa duuna rukuuci awal, rukuucii koowaad oo kan ka horreeyey waa ka gaabnaaya tiri, kan dambaa gaabnaa. Uma sajid, waa sujuuday, fa ataala sujuud, sujuuduu dheereeyey. Uma kadib facala, wuxuu sameeyey tiri, fi rakcati alukhra, rakcada labaadna, mithla maa facala fi rakcati aluula, rakcada koowaad wuxuu ku rakcatu alawla horeysay wuxuu ku sameeyey ayuu ku sameeyey. Uma insarafa, markaasuu salaad oo salaamo naqsaday. Waqad tajallad ay tiri, qoraxdina waa la deeyey, waa caddaatay. Faqataba annaas, dadku u khudbiyey. Marka waa kan xadiidka hadaa uu sheegay markuu uu salaad saas dhir badan u tukaday ayuu wuxuu dadka kusoo jeestay markuu salaamo naqsaday. Wuxuu yidhi: faxamid Allaha, Ilaahay ku shukriyey, wa asna calayhi, Ilaahay uu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara, qoraxda iyo dayaxaba, aayataani min aayaati illahi, wa aayaadka ay Ilaahay aayaadkiisa kamida wey. Laa yaksafaana, uma madoobaanayaan, limowti axadin, qof dhintay, walaa lixayaati, cunugaa dhashay maanta, heblow nasiibow lahay maalinku dhashay, roobaa Ilaahay u keenay iyo qoraxda u madoobaatay iyo waxaas ma jiro. Laa limowti walaa lixayaati. Wuxuu hebelaa dhintay, hebelaa dhashay, wuxuu yidhi uma madoobaanayaan. Ee fa idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, daalika, arrintaas haddaad aragtaan, meelaad joogtaan hadday qorax ku madoobaato ama dayax ku madoobaado, fadcu llaha, Ilaahay barya, wakabiruu, takbiirsada, Ilaahay weyneeye. Maxaa kalaa samayna? Wasalluu, tukada, watasadaquu. Riwaayadan waxay ku dartay marka sadaqo, tii hore salaadii laga hadlaya. Watasadaquu leeyahy nabiga alayhi salam, sadaqa baxsada. Ilaahay subxana watacaala inuu qoraxdaas madoobaadkeed haddii ajashaada ku timaado oo Ilaahay cadaab weyn soo daba dhigo oo adduunkan la gidiyo ama waxaad filinayna in dadka ay yimaadaan, si ay Ilaahay u hortagtid adigoo sadaqa baxsaday, adoo salaad tukanayo. Wuxuu leeyahy nabigu alayhi watasadaquu, sadaqa baxsada. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa ummatu Muxamed, dadkuu la hadlay tiri nabigu alayhi salaam, ummadda Muxamedey, wallahi yaan ku dhaartay, maa min axadin, ma jiro qof oo aqyara ka qiiro badan min Allahi Ilaahay an yazni cabdahu, addoonkiisa inuu zino ku dhaco ama xaaraan ku dhaco. Ilaahay aad buu u dhibsadaa addoonkii abuuray inuu xaaraan ku dhaco, zinaysto. Wax kaga Ilaahay kaga qiiro badan, hinaas badan ma laha. Ow tazni amatu, ama addoontiisa ay zinaysato. Yaa ummatu Maxamed, ummadda Muxamedey, wallahi low taclamuun, haddaad ogaa lahaydeen, ma aclam, waxaa ogahu yiri nabiga alayhi salam, waxaan arkaya ama ogahay haddaad ogaa lahaydeen, La daxiktum qaliilan, qosolkiina waa yaraa lahaa, wala bakaytum kathiira, ooyintiina waa badan lahayd. وفي لفظ فاستكمل أربع ركعات وأربع سجدات. Xadiiska hore afar rakac uu tujiyo, afar sajdaad ku tukaday rukuucyada nabigu calayhi salatu wasalaam. Arrinta arrin weyn weya. Marka waxaa la doonaya marka markii aayaadka xadiiska maxaa laga fahmay? Ko maxaan ka fahmaynaa? Axkaamta aan ka qaadanayna maxay tahay? Ko waxaan ka qaadanaynaa marka hore sunnada waxaa ah salaada oo qusuufka oo qorax madoobaadka dayax madoobaadka loo tukanayo, kow in la dheereeyo, aayadaha dhaadheer la akhriyo. Riwaaya xad uu nabiga xadida ma jiro ama asxaabta xadideen, lam najid fiihi xaddan, sharci wax kusoo arooray wallahi intaas aayadood lagu akhriyo ma jira. Laakiin culammada waxay ijtihaadeen, waxay leeyihiin suuratulbaqara ha lagu dhameeyo. Suuratulbaqara istaaga koowaad saddex jus waay, qiyaasta saasay yidhaaheen suuratulbaqara iyada. Nacam, suuratulbaqarana xadiis kale kusoo arooray inuu akhriyey nabiga calayhi salatu wasalaam. Ama rukuuci sidoo kale meeqaa lagu nagaanayaane, iidan waa ijtihaadi waay, meeqaa lagu nagaanayaa? Ilaa rukuuc waa ku dheeraaday tiri Caaisha. Haddana culammada waxay yidhaaheen rukuuc dheeraantiisa macnaheeda waxaa lala jeedaa wax xadidaya ma laha, laakiin naxwa 100 aaya ilaa 100 aayadood ayaa madhabka Shaaficiga asxaabtiisa ay sheegaan. Madhabka Shaafici leh inta rukuucan intii 100 aayad laga akhri karo qofku inuu rukuucsanaado waay a fiican. Maxaa yeelay fa ataaladaasaa la fasira, nabigu waa dheereeyey, rukuuc waa dheereeyey, sujuud waa dheereeyey, saasaa laga wada. Nacam, waxa kale lala jeedee, waxaa lala jeedaa qofka maanta dhan markuu taagan yahay inuu ku nasto. Rukuuc markii la dheereey, istaag maanta aad taagneyd ayaa haddana intaa ku nasanaysaa, laakiin haddana istaag kale ku naqarartaa, ileen nasashadaasna waa ku jirtaa meesha yidhaha culamada. Nacam, si kastaba ha ahaato xadiiska marka waxaa kalaa laga fahmaya nebigu waa wacdiyey. Nacam, waxaa la rabaa qofka in loo wacdiyo naarta la xasu cadaabka la xasuusiyo. Maxay nabigu wuxuu leeyahy low wallahi wallahi low taclamuuna ma aclam la daxiktum qaliilan wala dadka cabsi waa la cabsi geliyey. Haddaan ogahay waxaad ogahay waa qosolkiina waa yaraa lahaa, ooyintiina badan lahayd. Wax sahlan maa nabiga inuu yidhi calayhi salam, wax sahlan maaha. Halkaas waxay culamada ka qaateen mawcidada markasta waxaa la rabaa leeyahay cabsida in lagu badiyo oo markasta dadka cadaabka loogu sheekeeyo, jannadan mar loogu sheekeeyo, laakiin jaanibka cadaabka maxaa yeele nafta raaxada idaa jecel, nafta markasta raaxay jeceshahay iyo adduunka inay ku tumato, ay kibir inay kibirto, inay dad ay ka korayso u malayso, naftu inay wax kasta nin ka wanaagsan inuu jirino, inay xooladadu wax kasta ida qaadato amaartu bisu wey. Saas daraaddeeda cadaabaa lagu nafta maxaa lagu layliyaa? Naftan kibirka badan maxaa lagu leelaya? Cadaabka lagu leelaya in looga sheekeeyo bis. Marka naftii oo kibirka badan haddaa tiraahda janna la gala maanta jannada ugu wacdis dhibka ay leedahay. Walidaalika si ida loo layliyo waxaa waa in cadaabka looga sheekeeyo nafta. Oo saasuu leeyahay nabiga, waa cabsina asxaabta waa cabsigelinaya, anaguna cabsigelinaya. Wallahi low taclamuuna ma aclam, haddaad ogaa lehdin waxaan ogahay, ladaxiktum qaliilan wala bakaytum kathiira. Waa qosolkiina yaraa lahaa, ooyintiina waa badan lahaa. Maba oynaba dadka qosolkooda badan maasha riwaayada iyo la iska dhigtaa asqos. Nasal salaamata alcaafiya. Ilaahay maxaa yeele bukaaga waa fiican yahay, ilahay inaa u oysid mar ilintaada inay kaaga timid cabsi ilahay wax sahlan maaha. Nacam, waxaa kalaa la fahmay khudba inay leedahay. Walidaalika waa isku khilaafeen culamada, waxay leeyihiin khudbadan ma aha tadkiira la ahayd ma aha, inkastoo nebigu ku bilaabay faxamid Allah uma asna calayhi. Qaaraa waxay kasoo qaateen bacd culamaa, waxay leeyihiin khudbaa ka dambayso in qofka dadka loo wacdiyaa la rabaa bacd alqusuuf in la wacdiyo. Qaar waxay leeyihiin ma shardi maa khudbadaas, tan waa tadkiira in la xasuusiyo dadka, xasuustaas kaliya inay ahaato kaliya waa. Nacam, saasuu ula jeedaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo xadiiskan waxay leeyahay daliilu tarjiix muqtada alqawfi wa tarjiix takwiif fi lmawcida. Mar kasta sheekha markuu dadku wacdinayo waxaa la rabaa markasta dadka cabsida inuu ka hadlo, ilaahay raxmadiisa iyo jannadiisana waa fiican tahay, laakiin jaanibka cabsida inuu badiyo oo dadka cabsida ku badiyaa la rabaa. Nacam, walidaalika qur'aanka waa arkaysaa janna markuu ka sheekay naar ka sheekeyna, laakiin nafta markay ahaato waxaa la rabaa. Walidaalika nabiga alayhi salaam jaanibka cabsidu hadda badiyey, jaanibka cabsiduu badana. Wuxuu leeyahay haddaad ogsoonaa leedahay waxa ogsoonahay wallahi saan uma qososhiin, qosolkiina waa yaraa lahaa. Marka jaanibka cabsiduu badina, jaanibka cabsida la badiyey oo tarjiixu takwiif fi lmawcida cala alishaacati birukhasi, intaad dadka ruksooyinka ugu sheekay lahayd inaad marka mawcida ay tahay aad ruksada aad ka sheekaysaa fiican uu leeyahay. Nacam. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال، أبي موسى الأشعري أسجنا أريك لو كسو دري حديث كان وعليه واكي نفسي سوي خسفت الشمس قرح ذي مذوبات على زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم وقت النبي عليه الصلاة والسلام، فقام فزعا. النبي عليه الصلاة والسلام وأرقى قحد أصل النبي ولو وحيونا أنا أنت كجرنا مركا وحبا أقيم أيو عبسد ويجي أنا قلنا بريا يخشى وحو كعبسدي أن تكون ساعة Waryaa kuwa damaan qaada saacad qiyaama inay dhacayso. Saasuu ka baquu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, inay saacadda qiyaama ay naqato ayuu ka baqay. Xataa ata almasjid, masjidkuu yimid, qoraxda madow gurigiisa kasoo baxay, masaajidkuu yimid. Faqaama, waa istaagay, fasallaa, waa tukaday, biatwal qiyaamin wa sujuudin, qiyaam dheer uu istaagnaa nabiga iyo sujuud dheer uu Ilaahay baryay. Wuxuu leeyahay Abu Muusa Alashcari: maa ra'aytuhu yafcalu fii salaatihi qad, maba ku arkin weligay rukuucan iyo sujuudan dheer iyo qiyaamkan dheer oo salaadihiis dhan hore kuma arkin, uu yidhi. Maa ra'aytuhu yafcalu fii salaatihi qad weligay. Suma qaala, wuxuu yidhi: ina hadihi alaayaat, aayaadkan arkaysaan, allatii yursiluha Allahu caza wajalla, oo Ilaahay soo diraayo, ama dabeelaa dhacayso, hadda roobaa dhacay, dada waxay qabaan ku iskaga farxayo, reebka dabeelaa socoto, guryaha geedaha isiibta la leeyahay, aayad Ilaahay soo diray waa ina cabsatid. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: allatii yursiluha Allahu caza wajalla laa takunu, ma ahaanayso, limowti axadin walaa lixayaatihi, qof dhimashadiisa, hebelaa dhintay saasay wax u dhaceen ama hebelaa dhashay maaha, walaakin Allaha, Ilaahay, yursilaha, waa soo dirayaa, yukhawif biha cibaada, addoommadiisa ku cabsiinaya. Fain ra'aytum minha shayan, haddaad meelaad joogtiin qorax ka madoobaato ama ay wax dabeel xun dhacdo, wuxuu leeyahay nabiga, fafzacuu ilaa dikri illahi, dikri ilahi ku carara, ku carara dikriga ilahi ku carara, wa ducaahi ilahi bari, waistikfaarihi, isdimdhaafna weydiista. Nabigaa baqay calayhi salaatu wasalaam inay arrintan ee qiyaamaha ay naqato. Xadiiska marka waxay daliil u tahay qofka mar kasta inuu markay wax dhacaan inuu iska qosqoslin sida gaalada camal. Hadda dadka muslimiinta gaalada camal iska noqdeen, qoraxda madoobaas dada okiyaal u gashanaa, intee lag arkaa, intee lag arkaa, maaha arrin weyn way. Isbeddel adduunkan ku dhacay, cirkaas isbeddel, samada isbeddel ka dhacay. Isbeddelkaas wuxuu Ilaahay xikmadu ula jeedaa, wax cabas agtiis ku dhacay ma leh Ilaahay subxana watacaala, wax kam ku dhacaya ma laha. Marka qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu aamino. Hebelaa ogsoonaan kaama furayso, waa la ogsoonaan karaa, laakiin gaalada ma ogsoon yihiin sababta ay u dhex gashay, ma ogo. Dhulkii cirka inay dhex gashay ay madoobaad dhac ogyihiin, laakiin maxay u dhex gashay, maxay makugu sheegi karaa? Makugu sheegi karaa. Ilahay marka xilmo ula jeeda. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam saasuu ahaay. Waxaa la yidhi markii riix dabeel dhacdo kan yafzac nabiga calayhi salatu wasalaam, waa cabsanay, halkan uu carray, halkan uu carray. Nacam, saasay ahayd inuu qofka muslimka markasta ogonaa. Fafzacuu ay ishaarat ila mubaadarati bihim amr Allah, Ilaahay amarkiisa iyo salaadiisa iyo wixiisa aada waaye ee Ilaahay subxaana watacaala, si aad u naqataan qof Ilaahay haddii wax ay dhacaanna qof Ilaahay ugu dhawaado. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Sheekh wuxuu bilaabay baab alistisqaa, roob doonku ka hadlaya insha Allah asbuuc kale. Subxaanaka Allah bixamdika. Ilahay waxaan ka baryay waxaan sheegnaa haddii qalbigii nafteena shaydaan, haddaan saxan tawfiiqda Ilaahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.